Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, halkaasuu kula kulmi doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaan xoge idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda amniga gudaha oo amartay in la baaro gaadiidka ay wataan ciidanka dowladda. Warbixin amuurahaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay oo bisha soo socota yareynaysa gargaarka ay siin jirtay dadka nugul ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad sanadka 2025-ka. Khayaare, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Soo dhaweynta kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, halkaasoo uu kulamo uga soconayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada labada dhinac diiradda ku saari doonaan kulamadooda ayaa waxa ay yihiin in la joojiyo hadalada iyo ficilada dhalinaya xiisada siyaasadeed iyo kala fogaansho, islamarkaana lagu bedelo wada hadal iyo wada shaqeyn cusub oo dhex marta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka magaalada Kismaayo ugu soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loo arkaa mid muhiim ah, iyadoo la rumaysan yahay inuu xoojin doono xiriirka labada dhinac kadib sanado ay kusoo jireen khilaaf siyaasadeed iyo isfahanwaa soo kala dhexgalay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka magaalada Kismaayo ugu soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu fashilayaa kulamadii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ay ku yeesheen xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Waxaana kulamadaasi ay ugu hadleen sidii hal meel loogu soo wada jeesan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen qorshaha dowladda ay wadato ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta kulanka u soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo gabagabada laga soo saari doono warmurtiyeed ku saabsan waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankaasi iyo heshiisyadii ay gaareen. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidamada amartay in la baaro gaadiidka ciidanka ay wataan. Saacado kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xarunta baarista hay-adda nabad sugidda ee Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, ayaa wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxay soo saartay amro ku socda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda ee jooga baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka kala duwan lagu amray in ay baaraan gaadiidka ciidanka dowladda ay wataan. Sidoo kale wasaaradda waxa ay soo saartay amar la xiriira in lala socdo dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho, maadaama xubnihii weeraray Godka Jilicow ay wateen dhar ciidan iyo gaari lagu buufiyey astaanta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaa si gaar loo farayaa hay-adaha amniga inay si deg deg ah u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkan ayaa lasii raaciyay iyadoo wasaaradda amniga daba socota gaariga weerarka loo adeegsaday. Arrintan ayaa muujinaysa baahida deg deg ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjeeyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda, waxaana lama huraan ah In si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka, habraacyada iyo go-aanada maamulka ee qoseeya amniga caasimadda iyo xakameynta hubka. Amarkan ayaa si toos u taabanaya, haddii uu dhaqan galo, ciidamada wata gaadiidka buufsan, maadaama gawaarida rayidka la baaro islamarkaana loo maro habraaca lagu xaqiijinayo. Waxaana tallaabadan ay saameyn doontaa sidoo kale gaadiid ku buufsan astaanta ciidanka. Qaramadii Midoobay ayaa bisha soo socota jaraysa gargaarka ay siin jirtay dadka nugul ee Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ku dhawaaqday inay jarayso kaalmooyinka cunnada ee boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed, halkaas oo malaayiin qof ay la tacaalayaan saameyn ba'an oo ka dhalatay abaaraha, isbedelada cimilada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. WFP ayaa sheegtay in tirada dadka helaya gargaarka degdega ah oo cuntada ay hoos u dhici doonto 1 milyan oo qof ilaa 350,000 bisha Nofembar, sabab la xiriira xaalado aada u daran oo adduunka maalgelinta ah. Waxaan arkaynaa korarka khatarta ah oo ku yimid heerarka degdega ah ee gaajada. Awooddeena aan ugu jawaabno arrintan ayaa si maalinlaha u yareynaysa, ayuu yidhi Ross Smith, agaasimaha hay-adda WFP u qaabilsan diyaarinta iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah. Wuxuu intaas raaciyey haddii aysan helin maalgelin deg deg ah, ay qoysaska horeyba ugu taagta darnaa ay haddana yihiin kuwa ugu daran, xilli ay yihiin kuwa ugu baahi badan, islamarkaana xilligan u baahan in la siiyo gargaar bini aadamnimo. Sida laga soo xigtay warbixinta ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay, 4.6 milyan oo qof oo ku sugan Soomaaliya ayaa wajahaya heerar adag oo gaajo ah, waxaana la saadaalinayaa in 1.8 milyan oo caruur ah ay la kulmi doonaan nafaqadarro ba'an sanadkan. Qaar ka mid a carruurtaasi oo dhan 421,000 ayaa wajahaya nafaqa darro, halka hay-adda cunnada ee Qaramada Midoobay ee WFP ay keliya ku guuleysatay inay caawiso qiyaastii 180,000 oo caruur ah. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee WFP ayaa sheegay in uu u baahan yahay 98 milyan si uu usii wado ugu yaraan howlgallada badbaadinta nolosha ah oo loogu talagalay 8,000 oo qof inta lagu jiro xilliga adag ee bisha Maarso ee sanadka 2026-ka. Si kastaba ahaatee, digniinta ka soo baxday hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa muujinaysa in xilligan Soomaaliya ay wajahayso abaaro daran, inkastoo lagu jiro xilli roobaad. Warkii aad ka daawaneyseen, khiyaaray, warbaahinta Raxanreeb waanig inta warkaan kiisa kula kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.